Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Sacdiyo Hogol Family. Maasha Allah, saaka waxaa waye kabtay bilata ayaan dhahay, bal maanta yaa quraacdeeni iyo routine sida ay tahay. Lunch box ayaan diyaarinayaa subaxii, ilmihii iskuulkii kala diyaaris, ukuntii meeshaan dho ku siiyey. Markaas waxaan ku leeyahay basaska race waaye, kala orod waxay imaanayaan. Kii xataa oo gadaalka imaan jiray marmar waxaa arkay isagoo ciyoo imaaday. Markaa isdhahdo cunugaaneyta baskiisa hadhow imaanaya, xoogaa bal yaa wixiisa u dib dhig markaa isdhahdid, waxaa arkay isagoo kuu imaaday. Kadibna waxaa waaye anigii soo yaa isa soo diyaariyey, waa soo labistay, okiyaalihii dhac, qoraxda adduunka a socoto maanta. Waxaan leeyahay yaa bal iskala dhigdhig. Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaan rabaa inaan banaanka kasoo cabo coffee, my favorite job kasta rabaa inaan aado kasoo cabo. Mid waxaan jeclahay highwayga saaran oo motorwayga ee 40-ga saaran baa waxaan jeclahay inaan meeshaaseyto ku kala dejiyo xisaabaha, biilalka, emailada, taleefanada, wax kasta oon qoraayo, wax kasta oon maarkin oo kala waxaysanayo. Wuxuu qabaa banaanka fariisan kartaa haddaa rabtid, gudaha taleefon markay tahay banaanka u baxee, email iyo waxaa markaa qorqoranaysid, text message and everything. Jawi degan waa, meeshaas iska fariinaysaa. 90 minute kadib waa lagu ganaaxa, laakiin intaas ka badan gaariga lama joogi kartid. So marka waa soo labistay, banaanka usoo baxay, gaarigayga soo galay. Baabuurka markaa kuu imaaday, yaanyuura aan ka shakiyey intay banaanka gaariga ii hoos gashay. Waa fiirfiiriyey, waa ush ush, waa u qaylqayliyey, iga tag, iga tag. Haddana waxaan dhahay hadday ku jirto ka waran oo dishid. Waa degay, waa fiiriyey dhinacaas camaleeba intaa burinaya, qayladeediiba ka carartayba, xagga camal iska istaagtay. Marka waa soo baxay, kafeygeygaan dhow isku soo siiyey. Kafey ma cabin, laakiin laata cabaa. Laatadeedii cabay, midna waa lasoo biibay. Kadibna magaaladan iska celiyey. Intaas waa idinka maqan tahay magaalada. Baabuur aan markaan bitinayo oo inta gal adeeg daf maxay aniga maba ka gaara, ma fahanta. Marmarka oo shopping yaryar oo iska dhudha ahoo ma arkin oo iska qurxis ahoo maxaa la dhahay harjad ahayn baa markaasitoo kale wax waa duuduubi karaa, laakiin mid gacmihii kuu buuxo inta ka jiidaysid, inta ka jiidaysid. Hadda saakoo kale, hadda shopping yaroo waxaan iska aadayaa iska fudud, wax yaroo ma arkin oo ilmaha qorax kululaa imaatay, iskuulka T-shirt cadcaday ku aadaan iyo swimming thing oo ka yaraaday. Wiil aan arkay shalay wax yar ka yaraaday, gain weight, so kaasaa rabaa inaa soo gato. Waxaasoo kale waa iska duuduubi karaa. So marka kadibna waxaa la dhahay ilmihii waa soo hoydeen, guriga way imaadeen, insha Allah, maasha Allah tabaaraka. Galab waaye. Dan waxaan sameynayay, waxaan cashaan sameynayay. Cashadan maasha Allah cashooyinka annaka aan karsano mid ka mida waaye oo aad u fudud oo aad u macaan oo ilmahana aad u jecel yihiin. Hadda ka horna iyadoo sausage lagu duubaa inaa idiin soo dhigan jeclahay. Tanna waxaa waaye hilib shiishiid waxaa lagu duubayaa ii sheeg canjeera malawax. Kadibna lagama fuqi karaan ku dhahay, lagama fuqi karo. Shaah iyo caano heelkoodii wato, maasha Allah, isku soo haad waaye, maasha Allah, fara isgoosi ka sheekee. Kan waa heel shiidan oo hindida gadaan. Marka waa heel tuman oo wixiis dhan qabo. Marka hal marna waa ku shuban kartaa an, laakiin laba maraa ku kala shubtaa. Waa kasaa hilib shiishiidkii aan meesha ku karinoyaa, ku dhalaalinoyaa, maasha Allah. Malawaxii aan soo qaatay, ukuntii aan qasooyaa. Marka aad ay u fududahay. Malawaxiina waa dubanaysaa, hilib shiishiidkan ma dhib badna, waa aragteen. And then kaas basashiisa wixiis ku jare. Waxaana sameynaysaa, maxaa la dhahay, ilmahana aad ay u jecel yihiin, maasha Allah. Waxaad dareemaysaa sambuus camal, ma fahamtay? Wax yar oo malawaxna macaan yar oo leeyahay, sokoraa lagu daray. Marka aad u macaan yahay, ilmaha waa kala boobayaan, yar iyo weyn waa kala boobayaan, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Anaga ayaantan kuleel saa'idaa noo imaaday, aabay aabaay, kuleelka adduunka. Horta hore bini aadanaa nahoo.
Maalin kasta wax leela sheega. Haddaa qabow aragno, qabow waa ka sheeganayna. Waxaan dhehaynaa dhaxan badanaa, farihiyaana gogo'ay, lugaha ikaduutay, adeeg kama qaadan kari, tii baabuur raacaysa, tii bas raacaysa, kulli waa cabaadoonaa. Maxaa la dhahay, ilmaha dhaxanta ka xirxir, hebel qabowyi ku dilin. Hadda waxaa dhahoonaa, alla ilmihii kuleel, dhar khafiifa u geli, maxaa la dhahay, kaba ma arkin oo kuleel ahayn u xir. Lagama sheekeyn karo yaa. Haddana waxaaba la yaabay iskuulkan baas ilmaha kaba buud ah le loo xiraa, waaba gubteenba walaalayaalo. Sandal lama ogola because xalleyntaasi ku kufaan ilmaha, or ordayaan, faraha uga jajabaan, ma fahantay? Maba la ogolaba buudkaasay winter iyo summerba ku xirnaanaan. Masaakiin waay wallaahi. Anaga haddana Ingiriis waxaa waaye school uniform baa la gashanayaa. Marka waa inay wixii dhan ay tusad isku ahaadaan. Jumperka xataa waxaa ugu sii ridaysaa fulaan, maxaa la dhahaye, ii sheeg kii kaleete, waxaa ugu ridaysaa backpack ugu ridaysaa. Tripyada markay aadayaan uniformkoodii oo sad oo xiran oo isku dhan oo complete ah waa inay wataan. Kuleelay ku dileen summerkana wax ka trip badan, wax ka trip badan waa ii dhiman yihiin, because horta hore waaba runo, guriga in lagu jiro iyo classroom in lagu jiro ma fiicno, oo ilmihii winter oo dhan ay classroom ku jireen. Marka inay meelo la geeyo oo lasoo wareejiyo oo hawada u baxaan oo ma arkin oo way fiican tahay. Laakiin kabaha aniga ka qayliyey, kabahan ka qayliyey. Meeshaana waxaan ku leeyahay tarmuuskii yaa maanta aniga kuleelka adduunkaa jira garbasaar ma arki kari, oo waxaan ku leeyahay hebelow ma arki kari. Gacmihii saasay isaga bannaan yihiin, shaati lama xiran karo, lagama sheekeyn karo. Gurigiina dabaa lagu jiraa, kuleel Ilaahay aan qabaa mugo. Marka waxaan dhahay, maxaa la sameynahe yaa maanta dhan? Videoga saa u googoynaya, u googoynaya, finish aan ka dhigay. Waxaan ku leeyahay halaha halhalaha soo jeeda. Waxaan dhahay wixii dhanba waaba jarjartaye, maxaa kuu haraya? Bal gacmo leysaa u goynaysa, gacmihiina waa lagu adeeganaya. Allahu akbar! Ilaa oolaada noo daa, ilaa hawsha noo fududay. Wallahi qurbo igu soo orod ma ahan, ma fahanta? Jugtaas meel ay igu dhacdo walaalayaal ma garanay. Ani dhan waa goob goobeysnay wallaahi bilaa afar special needs aa uga daba ordaya kala celis. Waxaan ku leeyahay adoo iskala bixi isdhahayo kursiga isku kala bixi, hadda xoogaa waa kaa kala degeeni. Waxaa hal ma arkay hal qofaa qaylinaya wiiq, wax haayo maleh, wax ku dhacay maleh, qandho ma heeso, jiro ma heeso, wax ka laadlaada maleh. Keligoo keligiisaa qofkaas iska qaylinaya wiiq. Waxaa leedahay bismillah, koronto inay kugu dhegto camalaa intaa u soo boodo oo safiitada ku dhego oo kasoo fuqa canjeer camal. Haddana soo baxayaan ku leeyahay, waxaa imaanaa qofkii aa kor imaanaa, mise waaba qof iska dheeldheelaya ciilkoo le qabto waa iska noqonaa. Adigoo maanta dhan guri kala suubinaya, howl u kala hay, shaqahay, banaanka ku maqnaa, kasoo shaqeynaya, dukaankii alaab loo doono waay lasoo gado, suuqi kuleelki. Marka summer la joogo summer aa usoo adeegay, winter marka la joogo winter aa usoo adeegay. Lagama sheekeyn karo balaayadan. Gurigeyga inaan ku ganacsan doono u egta waa kala, waxaan ku leeyahay waa kala hagaasayaan ku dhahay dad. Marka canjeerada saasaa usoo dhexgeliyey, hili waa ku duubay, saa ugu duubay waa ujeedeen intaa warramay. Marka dhac saasayba ku diyaar tahay. Maka hesheen? Marka anaga gurigan waa iska tira badan yahay, laakiin dadka qaar waxaa waaye hal iyo kama bataan, waa iscayteynayaan. Ani laakiin labaa dilaa, been makuu sheegay. Maxaa ii geeyaa baa korsataa ah aniga, maxaa garab kala laalaada? Hasha xabaa cuno daqiiqada iiga baxay, hasha xabaa cuno daqiiqada iiga baxay. Been kuuma sheegay, biyaha aa cabo meel ay mareen halka minidoo ku xiga waa uumaa, ma fahanta? Carabka dhan oo qaleel aa arkaa maanta dhan. Hooyo, hadalka waxaa lagu soo celinaya "Buy me this", haye hooyo, "Buy me this", haye hooyo, "Do that for me this", haye hooyo. Waxaa la dhahaa every shan goor aa lagu soo celcelinaya inuu hal mar ku dhahayna umaleeyaan. Marka special needs wallaahi dulqaad badan iyo samir badan aa loo baahan yahay. Meeshaana anigana warmaan wadaynahay waa soo samaysta baa aniga shaahigii ashuunkaas iyo ashuun kale oo igu baran doontiin oo dhag weyn leh oo yaa oo kii umusha aargalaan ah aa abaa haystaa. Dishwasherkuu ku jiray Kabacdi ani waxaan dhahay bedelkiisii waa joogaa maano, bedelkiisi waa joogaa, bedelkiisii aan caani shaah cadays oo madax joojis ah oo dhay kaa siinaya madaxa meesha oo ma arkinoo xiska iyo xisaabta lagu kala dejiyo. Kaasaan kusoo shubta. Waa kaasaa canjeeradii dhexdaan ka kala gooyey, saasay dhexdeeda uga eg tahay. Hilibkii iyo qudaartii dhuudhaa meeshay ku dhex fadhisaa. Laa ilaaha illaa anta, waxaan ku leeyahay subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Dhabtaa siisid gooska gadaal lee geenayaan ku dhahay, waana fudeed. Haddaa ilmo qudaarta jecleen aa haysatid, ani qaar oo qudaarta necbaa jiro, waa ka saaray. Hilibka lee qaado ku guri ku guri, qudaarta qaadaa ku leleexi, waa u duubay. Qaarna ma kala jeclo, sida kuwa waaweyn oo kale aniga iyo qudaarta ku cunaa. Kuwa yaryarka ahna hilibka aa ugu duubaa, plus cheese-na waa ugu duubaa. Meesha qudaarta waxaa u dhexgeliyaa cheese-ka oo mozzarellada ah aa u geliyaa. Insha Allah waa inoo fiidiyogeena dambe.